Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogtay. Haddii aad naga cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambaleelkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad lidmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysta. Like-ta iyo share-ta iyo commentigana sidoo kale ha naga hilmaamina. Madaxweyne Donald Trump ayaa 3 habeen marka uu ku baryey isbitalka Walter Reed Medical Center ayaa dib ugu soo laabtay galabta ama maanta gelinkii dambe Aqalka Cad Washington. Madaxweynaha ayaa waxaa dhakhtarkiisa Sean Conley oo shir jaraa'id galabta qabtay waxa uu xaqiijiyey in madaxweynaha khatartii uu ka badbaaday, walow dhakhaatiirta ama xeeladayaasha caafimaadku ay leeyihiin madaxweynaha waxaa loo baahnaa inuusan Aqalka Cad dib ugu soo laabanin, uu ku sugnaado isbitalka. Madaxweynaha ayaa la arkaya shalay gelinkii dambe isagoo gaari madow ku dhex jira, islamarkaana taageerayaashiisa oo bannaanka isbitalka dhoobnaa u gacan haatinaya, taasi oo sidoo kalena xeeladayaasha caafimaadka madaxweynaha ay ku cambaareeyeen oo ay sheegeen inaan loo baahnayn madaxweynaha isagoo cudurkii qaba inuu khatar geliyo ciidamada ilaalada Secret Service ee madaxweynaha ilaaliyo. Maskarati ayuu madaxweynaha xirnaa, laakiin sidoo kalena ciidamada ilaalinaya ee gudaha ku jirayna sidoo kale waxay xirnaayeen maskarati. Dhakhtarka madaxweynaha Sean Conley oo shir jaraa'id galabta qabtan waxa uu sheegay madaxweynaha inuu khatartii ka badbaaday, inkastoo uu diiday in uu su'aalo uga jawaabo wariyaasha. Madaxweyne Donald Trump ayaa xaqiijiyey maanta Twitterkiisa duhuradii mar uu ku soo qoray, wuxuu yidhi: "Waxaan dib ugu soo laabanaya Aqalka Cad kadib habeenne aan ku baryey isbitalka Walter Reed," isagoo sheegayba in uu doonayo in cudurkan uu ka adkaado, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in uu ka fayow yahay sidii 20 sano ka hor uu ahaa, walow madaxweynaha maalmihii u dambeeyey la sheegay in oksijiinkiisa hoos u dhacay oo islamarkaana oksijiin la siiyey. Madaxweynaha marka ayaa dib ugu soo laabanaya Aqalka Cad oo qaybo ka mida la xiray kadib markii maanta uu ugu dambeysay xogeyihii dhinaca saxaafadda ee madaxweynaha Kayleigh McEnany iyo laba qof oo iyada la shaqaynaysay cudurka laga helay, iyadoo sidoo kalena Kayleigh McEnany la arkaya shalay iyadoo aan maskaraati xirnayn, qaar ka mid a wariyaasha xaaladda madaxweynaha kala hadlaysa. Xafladdii marka 26-kii bishii hore lagu qabtay Aqalka Cad oo madaxweynaha uu ku magacaabayey garsooraha maxkamadda sare Amy Coney Barrett, dadkii ka qayb galay ayaa ilaa iyo 10 qof oo ka mid ah ayaa cudurka laga helay, iyadoo ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo madaxweynaha u dhow amaba Aqalka Cad ka shaqeysa ama madaxweynaha la shaqeeya cudurka laga helay, taasi oo muujinaysa in Aqalka Cad uu cudurku si aada ugu faafay. Qayb ka mid a Aqalka Cad marka ayaa la xiray, iyadoo haddana xogayihii dhinaca saxaafadda ee Aqalka Cad Kayleigh McEnany ee hadda karantiin ku jirto, iyada iyo laba qof oo la shaqaynayay. Saddex senatar ayaa ka mid ah xubnaha laga helay in cudurka coronaviruska oo hadda karantiin ku jira. Sidoo kale xeerlaalyaha guud ee waddanka Bill Barr oo 70 jir ah ayaa isagana karantiin ku jira. Marka waxaa muuqanaysa in dabagalkii lagu sameeyey dadkii ka qayb galay xafladii madaxweynaha uu ku magacaabayey garsooraha maxkamadda sare Amy Coney Barrett ay ahayd xaflad ay inta badan cudurka dadku ka qaadeen oo halkaas uu ku faafay. Dadka ayaa la arkaya markii xafladda ay dhammaatay iyagoo isu yimaaday, isi salaamaya, daamanka iska dhunkanaya, sheekaysanaya. Marka waxaa munaasabadaasi ama xafladdaasi ahayd xaflad in dad badan oo kasoo qayb gala loo malaynayo cudurka inay qabeen, islamarkaana halkaas uu ku faafay. Marka su-aasha ugu badan waxay ka taagan tahay Aqalka Cad oo horey loo ogaa in qof kasta oo soo gelaya baaritaan lagu sameeyo ama qof kasta oo madaxweynaha xiriir dhow la yeelanaya baaritaan lagu sameeyo, sida fudud ee Aqalka Cad uu cudurkani uu ugu faafay. Madaxweyne Donald Trump hadda waxa uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad kadib markii 3 habeen uu ku baryey aqalka amaba hisbitalka Walter Reed Medical Center, waxaana dhakhtarkiisa uu xaqiijiyey madaxweynaha inuu khatartii uu ka badbaaday, walow hadda weli cudurka coronaviruska qaybo ka mid ah ama dadka inta badan dadka Aqalka Cad ka shaqeeya ay qaadeen, iyadoo sidoo kalena hadda ay intooda badan karantiil ay ku jiraan. Waxaa muuqanaysa marka in madaxweynaha hadda uu isaga dhagatiray talooyinkii dhakhaatiirta ay u jeedinayeen oo ahaa inuu kusii sugnaado isbitalka ilaa iyo xaaladiisa caafimaad ay si wanaagsan uga soo raynaysa, laakiin hadda dib ayuu ugu soo laabtay Aqalka Cad, waxaana uu sheegay in halkaasi howlihiisa uu ka sii wadi doono, walow madaxweynaha la leeyahay weli khatartii ma uusan ka badbaadin, waxaa loo baahnaa in isbitalka uu kusii sugnaado si xaaladiisa loo baxnaaniyo. Marka waxaa muuqanaysa in hadda madaxweynuhu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, islamarkaana howlihiisa halkaasi uu kasii wadan doono. Qaar ka mid a gobolada Maraykanka cudurka ayaa mar kale kusoo laba kacleeyey. Waxaa ka mid ah gobolka New York oo gudoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo oo maanta ku dhawaaqay in ilaa iyo sagaal zip code oo ka mid a zip codeka gobolka New York iskuullada ku yaala ee maqaayadaha la xiri doono kadib markii cudurka uu kusoo laabtay, iyadoo haddana in ka badan 20 gobol wadanka ay kaysaska cudurka coronaviruska ay weli kor usii kacayaan. 210,000 ayay hadda gaareen kiisaska cudurka coronaviruska ee wadanka Maraykanka, iyadoo 7 milyan iyo 4.
400,000 ay kiisaskana kor u dhaafeen. Caalamka 35 milyan ayay kiisas kor u dhaafeen, halka sidoo kalena dhimashada caalamka ee 1,500,000 hadda sidoo kale ay kor usii dhaaftay. Waxaana muuqanaysa marka in weli ay cudurka coronaviruska guud ahaanba uu wadanka hadda amaba caalamkaba uu weli kasii jiro, iyadoo Madaxweyne Donald Trump oo maalmahanba cudurka la xanuunsanaana uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, islamarkaana isbitalka uu ka soo baxay. Layaab ayay noqotay markii maanta uu sheegay inuu dib ugu laabanayo Aqalka Cad, uu isbitalka ka baxayo. Wixii wararah ee kasoo kordho waaynu idiin soo gudbin doonaa, iyadoo sidoo kalena aad kala socon doontaan Cilmi Waare Media. Haddii aad nala joogtay, mahadsan. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geli. Haddii aad leedma, asxaabtaadana la wadaagsi uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystaan. Marka la kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idin isarag maqal dambe, sida iyo nabadgelyo.